Maantana waxaan kula wadaagi doonaa faa-iidooyinka uu ku leeyahay baamiyaha. Baamiyaha oo ah geed aada u nafaqo badan, lagana helo wadankeena, aragtay dadkeenana ay aada u isticmaalaan, qaarkood ay ku darsadaan raashinka, ayaa ah geed faa-iido badan, kaasoo laga helo vitamins, macaadin, sida fiber laga helo, wuxuuna kuu leeyahay faa-iido badan oo caafimaad. Laakiin Soomaalida keliya waxaan maaragtay isku sheegnay oo aanan hadda ilaa hadda aanan arag, taasoo ah inuu jilbaha u fiican yahay, maadaama uu dhareer yahay. Dhareerkaas oo u fiican yahay jilbaha iyo kalagoosyada, maadaama jilbaha laba laf ay isku imaata, dhexdoodana oo ku jiro dhareer, dhareerkaas oo kala celiyo labada laf si aynan isku xoqin, oo loo yaqaano synovial fluid. Fluidkaas oo kale ee Soomaalida ay ka aamineen in uu yahay toosna meeshaas loo geynayo haddii aa cunto. Waxaa arkaysaa qof lagula talinayo haddii uu jilba xanuun qabo in uu cuno baamiyaha. Sidaa darteed waxaan kula wadaagi doonaa faa-iidooyin aanan hore u maqal uu leeyahay baamiyaha. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa dadka aan isticmaali karin baamiyaha. Baamiyaha faa-iidada uu leeyahay waxaa kamid a inay ka buuxaan nafaqo sida vitamins kala duwan, macaadin. Waxaa kaloo ku jiro wax loo yaqaano fiber ayaa ku jiro, kuwaasoo jirkaaga u baahan yahay. Faa-iidada koowaad ayaa ayadana waxay tahay in uu qurxiyo dheeha jirkaaga, maadaama ay ka buuxaan vitamin A iyo vitamin C, kuwaasoo ka shaqeeya ama qurxiya ama wanaajiya maqaarkaaga. Maqaarkaaga inuu qurxanaado, soo ifto, soo nuurto, kalar qurxan aa yeelato, maqaarkaaga oo jilcanaado, midabkiisa oo midab qurxan uu noqdo, ifayo, waxaa ka shaqeeya vitaminskan sida vitamin A iyo vitamin C. Waana arkaysaa waxyaabaha wejiga la marsado waxaa ka buuxo vitamin A iyo vitamin C. Labo, faa-iidada uu leeyahay waxaa waaye in haweenka uurka leh oo faa-iido khaas u leeyahay oo aadna ugu fiican yahay, laguna taliyo inay isticmaalaan xilliga uur ku jiraan, maadaama uu ka buuxo vitamin B9 ama folic acid, kaasoo haweenka muhiim u ah xilliga ay maaragtay uurka leeyihiin, ayadoo oo vitaminkaas hadduu ku yaraado ku keeni karayo dhibaatooyin cunuga ku dhaca. Marka waxay ka hortagaysaa vitaminkan, wuxuu ka hortagayaa haddii aa isticmaasho baamiyaha inuu kugu yaraado. Marka waxaa wanaagsan haweenka uurka leh in ay cunaan baamiye si ay uga helaan vitaminkan oo asagoo kaniini ay maalin kasta cunaan. Faa-iidada kale uu leeyahay waxaa waaye in uu jirkaaga ka yareeyo kolestaroolka, maadaama ay ku jirto maado loo yiraahdo mucogel. Maadadaas oo ah waxyaabaha jiljilaaca ah ama jiijiidmaya jeelka oo kale ah ee ku jiro baamiyaha ayaa waxaa ku dhagaya kolestaroolka caloosha ku jiro. Kabacdi wuxuu maaragtay kolestaroolkaas loo bixi doonaa si saxro ah, maadaama uu ku dhagay mucogelkan. Qofka wuu saxroo doonaa ee dhiiggiisa ma soo geli doono. Taas ayaa waxay faa-iido u tahay in uu kaa yaraado maaragtay kolestaroolka jirkaaga ka yaraado. Hadduu kolestaroolka jirkaaga ka yaraadana, wadnahaaga caafimaadkiisa kor ayuu u kacaya. Sidoo kale waxaa la arkay inuu yahay kansarka oo kale inuu la dagaalo, welibana uu ka joojiyo inuu kansarka oo koro. Waxaa la sameeyey cad laga soo jaray haweeney kansarka oo naaska uga dhacay ayaa waxaa lagu riday tube, waxaana lagu daray baamiyaha. Waxaa la arkay in cellska aysan koreynin kansariska, maadaama ay ku jirto maado brotiin ah oo loo yaqaano lectin. Maadadaas ayaa u diideyso in uu karo kansarkii. Marka waxaa wanaagsan qofka, Ilaahay kansar naguma ride, inuu qofka sii cuno si maaragtay ka hortag oo ugu noqdo hadduu jirkaaga soo galo si uu iskaga celiyo. Dadka aanan cuni karin waa dadka qaba sokorta ama type 2 diabetic ee isticmaala khaasatan kaniiniga metformin la yiraah. Wuxuu ka hortagayaa in kaniinigaas laga soo dhuuqo caloosha, maadaama maaragtay baamiyihii aada cuntay kaniiniga metforminkii ma lagu dhuuqi doono. Sidaa darteed waxaa wanaagsan dadka qaba diabetica ama sokorta qaba ee isticmaala kaniiniga metforminka loo yaqaano inay iska dhaafaan baamiyaha si daawadoodii uusan faa-iidada ay lahayd uga joojin. Sababtoo haddii kaniiniga caloosha laga dhuuqi waayo, ma la gey doono dhiigga. Haddii dhiigga kaniinigaaga uu tagi waayona, waxaa dhacaysa in sokortaada ay badato, maadaama maaragtay kaniinigii uusan imaan dhiigga, sokorta ma kaa yaraanayso. Marka waxaa wanaagsan in aad baamiyaha iska dhaaftid haddii aad tahay dadka qaba sokorow. Waxaan rajeynaa videogan hadduu kusoo gaaro inaad ka faa'iido insha Allah. La sii wadaag walaalkaaga macluumaadkan aan soo gudbiyo maalin kasta si asina uga faa'iidaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.